Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo. Warku waxuu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe uu TV ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaana idinku diyaara soo tabinta warka duhurnimo anigoo ah Fihima Ibraahim. Aan ku bilaabe, safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timiday Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ku geeriyootay dalka Jabuuti.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Waxaan u tacsiyeyneynaa Allaha u naxariistee qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay wasiiraddii haweenka iyo arrimaha qoyska Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka mid aheeday wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u yimid halkan inuu shir Soomaaliyeed oo heritage halkan ka furo. Waxaa kaloo aan u tacsiyeyneynaa madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda oo ay ka mid aheeday wasiir ka aheeday oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan kaloon u tacsiyeyneynaa guddoonka labada aqal iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal. Waxaan kaloon u tacsiyeyneynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marxuumaddu waxay ahayd runtii ruug caddaa siyaasadeed oo muddo dheer kusoo jirtay qarandhiska Soomaaliya, haddana ka tirsaneeda golaha wasiirada iyo golaha shacabka intaba baarlamaanka. Waxaan marka leeyahay jannadi fardowso Allaha ka waraabiyo, dembigeedii Allaha dhaafo. Allaahuma kfir lahaa warxamhaa. Ilaahay dembigeedii ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha geeyo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aad iyo aad ayay geeridaani naxdin u laheyd, hase ahaatee Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka wax walba waxa uu asala sabar iyo iimaan. Marka waxaan leeyahay madaxda qaranka, qoyskii iyo ahladii ay ka geeriyootay ay ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayga macbuudahay sabar Allaha ka siiyo. Annaguna haddaan nahay safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku taalla wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaala madaxda Jabuuti, aad iyo aad ayaan tacsi naxdin leh ayaan u soo jeedinaynaa dhammaanteen diblomaasiyiinta halkan ku nool iyo shaqaalaha hoosaadka intaba. Aad iyo aadna waxaan leeyahay Ilaahay hanoo kala dheereeyo, gadaasheedana Ilaahayna ma fidneeyo. Kuwii mataqaanaa Ilaahay u kala dheereeya Allaha naga dhigo. Mar labaadna waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, waxaa magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyey shirweynihii 32aad ee waxbarashada heer deegan.
Madasha kulamada ee maamulka iyo maarinta ee magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 32aad ee waxbarashada ee heer deegaan. Shirkan ayaa waxaa halkani ka socday muddadii 3da maalmood ahayd eena dhaaftay.
Waxaana ka soo qayb galay hogaamin kala duwan oo ka socotay gobollada iyo sidoo kale degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Halkani waxaa laga soo jeediyey bayaanad ka koobna 11 qodob, kuwaasi oo la gorfeeyey islamarkaana meel laisla dhigay muddadii 3da maalmood oo ahayd ee uu halkan shirku uga socday hogaaminta kala duwan ee ka socotay gobollada iyo sidoo kale magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu.
Bayaanka shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka ee sanad dugsiyeedka 2016. Shirweynaha waxbarashada deegaanka oo sanad walba qabsooma ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaaminta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska waxbarashada ee heerarkiisa kala duwan, hoggaaminta heer gobol, maamul magaalo iyo degmooyin. Shirweynaha oo socday muddo 3 maalmood ah, Taxsaas 8deedii ilaa 10keedii, ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda adeegga waxbarashada, isbeddelka loo baahan yahay iyo caqabadaha ku gadaaman adeegga barisbarasho ee deegaanka. Haddaba shirweynaha oo si faahfaahsan uga dooday warbixinnada kala duwan ee la soo jeediyey, markii shirweynaha lagu falanqeeyey warbixinnada iyo xogaha kala duwan ee la soo jeediyey, shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka waxaa la isla qaatay bayaanka qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, waxaan ballan qaadaynaa inaan xaqiijinno in la dhowro xuquuqda mushaareed, midda dallacsiin iyo mishaar korarka macallimiinta, isla markaana aan ku dadaali doonno sidii sare loogu qaadi lahaa kartida xirfadeed ee macallimiinta deegaanka, iyada oo la siinayo tababarro kala duwan oo ku habboon. Sidoo kale waxaa la diyaariyey nidaamka xaqiijinta tayada xirfad baranimo, lana kobciyo xirfadooda baranimo, iyada oo la adeegsanayo nidaamka xaqiijinta tayada xirfadeed ee baranimada. Qodobka labaad, si loo helo hoggaamin waxbarasho oo tayo leh, waxaa shirweynaha uu garwaaqsaday baahida loo qabo in hoggaaminta waxbarashada lagu xusho tayo, karti iyo xirfad iyo xirfadda looga baahan yahay. Hoggaaminta waxbarashada heerarkeeda kala duwan waa in lagu xushaa aqoontooda iyo khibradooda, isla markaana la hubiyaa inay leeyihiin taariikh waxqabad. Sidoo kale waa in la dejiyaa lana hirgeliyaa xidhmooyinka tababaro ku habboon hoggaaminta waxbarashada ee kala duwan, sida madaxafiiseedyada, kormeerayaasha iyo maamulayaasha. Waana in hoggaaminta dugsiyada iyo kormeerayaasha lagula xisaabtamo waxqabad iyo natiijada ay ka keenaan xarumaha ay hoggaaminayaan. Qodobka saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa in ardayda waxbarashada ku jirto laga bilaabo dugsiyada barbaarinta carruurta ilaa dugsiyada sare ay helaan waxbarasho tayo leh oo lagu sidkay aqoon, xirfad iyo habdhaqan loo dejiyey heer kasta.
Intaasi kadib wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, ayaa halkani kula hadlay warfidiyaanka, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkani iyo sidoo kale qodobadii laysla soo hadal qaaday si loo tayeeyo islamarkaana sare loogu qaado tayada waxbarashada ardayda ka soo baxaysa dugsiyada ku yaalla deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirweynihii 32aad ee waxbarashada deegaanka. Saad la socotaan, shirweynihii 32aad ee dalka magaalada Jigjiga ka qabsoomay. Marka shirkan waa shirkii heer deegaan oo ka soo qayb galeen dhammaan hogaaminta gobollada, hogaaminta maalmagaalooyinka, xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka iyo maalmagaalooyinka, bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Marka shirkan si guud ahaan waxaa laga falanqeeyo, laga wada hadlayay adeega waxbarashada iyo sidii loo tayan lahaa, isla markaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka jira iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waad la socotaan, waxbarashadu waa adeeg ballaaran oo runtii xasaasi ah, u baahan dadaal badan, khayraad badan, ka warhayn badan. Runtii dadaallo badan oo la sameeyey way jiraan, gaar ahaan labadii sane u dambeysay, si waxbarashada isbeddel loogu keeno, laakiin isbeddelku ma dhammaado. Marka waxyaabihii laga wada hadlaya waxay qaabka adeeg bixinta, tayeyntiisa, isbeddel see looga gaari karaa iyo qorshaha 3da sano ee nagu soo aadan. Runtii si fiican baa loo garfeeyey, laga wada hadlay, aragtiyo iyo talooyin wax ku oolana waa la soo jeediyey oo wax lagaga qabanaya waxbarashada. Waxyaabaha u muhiimsan ee lagaga hadlo waxay xagga macallimiinta, tayeyntooda, xirfadooda iyo daryeelkoodaba. Si marka waxbarasho tayo loo helo, waxaa loo baahan yahay macallin xirfad iyo karti leh, isla markaana daryeelkii xuquuqda u baahnaa leh. Taa marka si fiican oo qoto dheer baa looga hadlay. Manhajka waa laga hadlay, Isticmaalkiisa, maamulkiisa iyo gaarsiintiisa. Sidoo kale waxaa iyadan laga wada hadlay in la hagaajiyo bay'ada waxbarashada dugsiyadeenna, inay noqdaan kuwo ku habboon dadaalada hadda socda jiilka waxbarashada ee lagu tayeynayo ama lagu hagaajinayo kaabayaasha asaasiga ee waxbarashada in lasii xoojiyo. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyiga bulshada in kor loo qaado.
Aad mahadsantay. Heshiiska la gaadhay, mudane wasiir, muddo intee lagu soconayaa? Se haddaad qodob iyo laba ugu muhiimsan aad nooga sheegto.
Heshiiska qodobada ugu muhiimsan waa xagga xuquuqda iyo ilaalinta xuquuqda macallimiinta oo kale, inay mushaharkooda, mushaar kororkooda, dalacsiintooda ay helaan. Qodob kale ugu muhiimsan waa in waxbarashadu ay noqoto mudnaan la siiyo dhanka taageerada iyo dabagalka iyo ogaanshahaba. Sidoo kale iskuulaadkii bey'adooda in la hagaajiyo, oo iskuulaadkeenna hadda inta badan waa darajada koowaad iyo darajada labaad bay u badan yihiin 99% oo ah darajooyinka u hoose, inaan kor u soo qaadno oo ma garanaysa dugsiyada hoose dhexoo kale darajadooda darajada koowaad iyo labaad kuwa ah la dhimo, dugsiyada sare ama dugsiyada hoose dhexe darajada saddexaad kuwa inoo inaan kor u qaadno. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan. Xagga waqtiga waa 3 sano, sanadka 2016-ka ilaa 2018-ka.
Intaasi kadib waxaa halkan lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeyey ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duwa, shirkan ayaa waxaa la filaya in wax badan ka bedeli doono, islamarkaana sare ugu qaadi doono tayada waxbarashada ee guud ahaanba ardayda deegaanka Soomaalida. Halkana iyadoo lagu kala saxeexday heshiis dhigaya in sare loo qaado tayada macallimiinta iyo sidoo kale ardaydaba. Cabdiraxmaan Axmed Warbal, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa tahay. Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in aanu weli dhammaystirnayn dastuurka dalka Soomaaliya.
Arrin maanta adduunkan aynu joognaa oo dhan ka socota, oo sidaad halkaa ku sharxayseen Cabdiqaadir inoogu sheegayey, wax walba sahlaya oo aada iyo aada muhiim u ah, aada aynu ugu baahannahay. Waan idinkaga mahad celinayaa inaydun idinku ah guddigii dastuurkan siiqad sharci u samayn lahaa ee sixi lahaa inaad tihiin, inaydun tallaabadaa qaadaan ood soo dhigtaan, inaydun arrintaa ku shaqaysaan oo ah inaydun gaartaan. Yacni qof kastoo Soomaaliya kolkaad hadda sidaa aada u geysaan, waxa weeye barnaamijkan aada hirgelisaan, waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed dastuurkan cid waliba way ka qaybgeli doontaa.
Waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Masar, Suudaan iyo Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya ay halkaasi ka wado.
Masar ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray wareeggii u dambeeyey ee wadaxaajoodka biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Waxay ku eedaysay Addis Ababa inay diiday xal kasta oo tanaasula, waxayna ku nuuxnuuxsatay inay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda biyaha. Wasaaradda waraabka Masar ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in shirkii afraad ee ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xidheenka uu dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Masar ay xaq u leedahay damaanad qaadka heshiisyada caalamiga ah si ay u difaacdo biyaheeda iyo weliba amnigeeda haddii ay dhacdo in dhibaato loo geysto. Ma jirto wax waroo ka soo baxay Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan wadaxaajoodyada sii xumaanaya ee bilowday 10 sano ka hor, Abriil 2021-kii. Waxaa guuldaraysay hindise uu Midowda Afrika ku doonaya in la isugu soo dhoweeyo aragtida saddexdan dal. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku khilaafsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Buluuga Niil, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka go'an tahay inay marka hore heshiis dhab ah la galaan Itoobiya oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaysiinta biyo xidheenka, gaar ahaan xilliyada abaarta, si loo hubiyo socodka joogtada ee qaybtooda biyaha webiga Niil. Geesta kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay biyo xidheenkan uu yahay mid lagama maarmaan u ah horumarka, gaar ahaan dhanka korontada oo laga dhaliyo, waxayna ku nuuxnuuxsatay in aanay ujeeddadu ahayn inay cid kale dhibaato u geysato. Sanadkii 2011-kii ayay Itoobiya bilowday mashruucan oo ku kacaya ilaa iyo 4 bilyan oo dollar. Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso inay biyo xidheenku uu noqdo ka ugu weyn ee laga dhaliyo korontada qaaradda Afrika. Hase yeeshee wuxuu kor u qaaday xiisadda gobolka, gaar ahaan Masar oo ku tirsan webiga Niil 90% baahida waraabka iyo biyaha la cabo. 10-kii Sebtembar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye ayaa ku dhawaaqay guusha wejigii afraad ee biyo xidheenka, taasoo Qaahira ay u tixgelisay xadgudub cusub oo Addis Ababa ka yimid, Iyo culays saaran wadahadallada. Biyo xidheenkan ayaa ku yaala webiga Niilka Buluuga ah ee gobolka Benishangul oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xuduudda Suudaan. Dherarkiisu waa 1800 oo mitir, joogiisuna waa 145 mitir.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warku waxaa si toosa idinka imanayay magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fiime Ibraahim. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, anig iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.